Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Qof walba oo nagu cusub waxaa leenahay kusoo dhawaa gacmo furan. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin in qof walba uusan channelka subscribe oo inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal kasta uu usoo gaaro, uu noola socdo ama uu la socdo dhaqdhaqaaqa dhulalka ee gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Sidoo kale qofku hore ugu ahaayna waxaa xasuusinaynaa inuu saaro like iyo share. Dadka page-ka naga daawanayo sidoo kale inay follow na dhahaan, like noo saaraan, sii share gareeyaan. Xasuusinay naga ahayd, waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa insha Allah bilkariim caawo ama galabta waqti kastay kuu tahay oo videoga uu kusoo gaarayo, xaafad aanan hadda ka hor guri idinkaga soo bandhiginin inaa maanta idinsoo bandhigo. Way adag tahay meel aanan ka tegin gobolka Banaadir, inkastoo ay jiraan meelo badan oo aanan teginin, haddana intaan tegay intaanan teginin waxaa badan intaan tegay, 80% aan dhihi karaa. Laakiin dadka dalabaadkooda mar walba ani ku shaqeeyaa. Waxaa arkaysaan oo aan Ceelasha ugu badanahay ama Daarsalaam ugu badanahay ama Kaxda aan ugu badanahay, wax kale ma ahan, dalabaadkooda badan. Meesha dalabkeeda uu badan yahay bayna shaqadaad u badanaysaa. Ha u arkinina marka dhulka Xamar ku yaala inuu ani ii kala duwan yahay. Dhulka oo dhan same ii yahay, laakiin qowlka shacabkaa ku shaqeeya ama hadalka dadkaa ku shaqeeya ama dalabaadkooda, saa u fahantiinba. Anaga marka markii dalabka dadka uu bato Garasbaaley, waxaa u badanaa Garasbaaley. Markuu u bato Tabeelaha, waxaa u badanaa Tabeelaha. Markuu u bato Ceelasha, waxaa u badanaa Ceelasha. Marka waxaa ogaataan mar walba waxaa ku shaqeynaa codkiina. Hadda xaafadan aa imaanay waxa weeyaan horta Jamhuuriya. Dadka inta badan waa xaafad la yaqaano, qadiimi ah, gobolka hore oo Banaadir oo asalka ahaayna ah. Jamhuuriya way yaqaanaan dadka. Waxaa mari doonaa wadda aada u taqaanaan, wadada meydka. Sidoo kale jidkaas hadda idiin muuq waa wadada kasoo leexanaysa Fagax oo Jamhuuriya soo aadaysa. Aada uu ugu dhow yahay wadadan. Jidadka marka meeshaan iyo Hurwaayba waxa waaye jid laguma ciilaayo, wadooyin 30 30 mitiraha saaran. Jidkan hadda oo ku socono waa 30 le, waa jid 30 ah, cabirkiisa uu aada u weyn yahay, oo wado 30 ah oo wadadaana ku dhaceyso, wadada meydkana ku dhaceyso. Waa horena way usii bixi, gadaalna way aadeysaa. Almuhim, wadadan waa wado 30 mitir ah. Guryahan jiinkadaha ah oo isaga jirjira iyo waxaas u qabanina, guryaha cabirka ah waa arki kartaan, caqligiina idin tusinaayo meesha ay ku egyihiin. 30 mitir wado ah waay. Hal jaqaf qof ka dhisan kara ma lahan, waa laxaaqa qofkii ka dhisto. Taas waxa waaye waa wax laga wada ogyahay eriyadan. Jidadkan iyo jidadka Hurwaayna isku mid waay. Hadda wadadan say u socoto Hurwaay caadi u dhex maraysaaba, ma istaagayso. Wadooyinka waaweynaayo Hurwaay ay dhexda uga dhacaysaa. Aniga marka halkan waxaan ku arkay boos, xaqiiqdii meeshuu ku yaalo, jihaduu u jeedo, cabirkiisa, waxyaabo badanaa qiimeey. Dhulka horta ma iska qiimeeyo, waa beeca, beec ahaan u geli. Intaasoo kun oo dhul oo waxaan hayaa iib ah, laakiin nafta ima siinin inaan beeciyo. Booska horta waa booskan, jihaduu u jeedo waa koonfur ujeed. Haddii ani jihada iga qaldaneen, koonfur ujeed waay ama badda xaggeedu u jeeda, waa guryaha badda ujeeda. Wadadaas ay baabuurta marayaanna waa wadadii Fagax kasoo leexanaysa ee Jamhuuriya dhex maraysa. Booska wado wuxuu haystaa 30 mitir ah. Jidkan weyn oo Fagax kasoo leexdo, gurigaas buluugga ah wadadu ku eg tahayba, gurigaas buluugga tiyuu kusoo noqonaya. Jidkan way isku muuqdaan, waa aragtaan, waxba kuma jira. Wax afar guri miya wax sasaa ka xigo. Wadada weyneed wuu u dhow yahay oo Fagax aadaysay tan oo wadadan meydkana sidoo kale jidka cabirkiisa aada u weyn yahay, waa jid 30 ah. Guriga aa aragteen waa beec. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin fikrado aad la yaabaysid markaad aragtid. Wuxuu ku dhahaa qofkan, tusaale ahaan Hurwaay oo kaleeto cabirkeeda 30 20 waa. Hurwaa cabirkeeda wuu kala duwan yahay, 20 15 waa uu ka buuxaa dhul ah cabirkaas ku cabiran oo Siyaad Barana ah.
30 20 dhul ahna wuu ka buuxaa oo Siyaad Barre ah. Dhul 15 15na wuu ka buuxaa oo Siyaad Barre ah. Marka yaynan isaga kaa qaldamin oo ha u qaadanin cabirka area kasta cabir xoogaa lagu yaqaanay leedahay, laakiin cabirka isbedelkiisa eriyada wuu isbedbedeli karaa. Goofaha isku goof ma ahan. Dhulkaana waxaad ogaataan hal goof ma ahan, goofo kala duwan oo fara badan waaye. Nin walba goofkiisa suura buu u cabirinayo. 20 20 ay qaar u cabirteen, qaar 20 15 u cabirteen, qaar 30 20 u cabirteen, qaar 15 15 u cabirteen. Muhiimadda adiga aa ku dagaalamaysid ha noqoto dhul nadiifa, dukumiinti nadiifa, area nadiifa. Ani midna ma iga filaysaan dhul area ahaan cilad leh, ciladaas uu leeyahay cilad dukumiinti ah inaa idiin soo bandhiga, taas rajo kama qabtaan. Dhulka marba hadduu cilad dukumiinti yeesho, aniga iyo asaga beriyaa kala nahay. Ciladaha kaleeto oo dhulalka ay yeeshaan waa inuu dhulku yahay duplicate, asagana maya, dukumiintigu raacaaba kaas. Dhul dukumiinti ahaan aan okay ahayn ma iga filaysaan. Ciladaha kaleeto waxa weeyaan dhulku inuu noqdo dhul god ah, ama inuu noqdo dhul raaraca, ama inuu noqdo dhul biyo deg ah. Taana ma qariyo, afka lagu qarinayo maba igu yaalo, af wax qariyo ma igu yaalo. Oo aan kala jeedo wixii ceeb ah ee aan dhulkaa ku arko waan sheegaa. Qofka ii dhiibaya ee odhanayo dhulkan ii iibina waan u sheegaa. Waxaan idhaahdaa dhulkaaga hadduu cilad leeyahay waa bandhiga. Dukumiinta horta hadduu cilad ka leeyahay ani adiga beriyaa kala nahay, ma bandhigayo. Laakiin hadduu raarac yahay ama god yahay ama biyodeg yahay, dad xalisan karaa jiro. Oo dhulka hadduu biyodeg yahoo kaleeto, dad dhahaya annagaa cara buuxsanayna, annagaa u baahan dhul qiimo jabanaa rabnay. Hadduu raarac yahay dadku dhahayaa jiro aniga dhismahay ku xiran tahay raaraca dhulka ah, anaa kor usoo qaadanayo. Taasna waa sheegeynaa, waa bandhigeynaa. Taas ku seexda kuna soo toosa, shaqo nadiifa. Mid kalena ha iga filinina in dhulka qiimaha uu agtiisa maraayo dhulka qaalisan aa idin horkeeno. Waa haya intaasoo kunoo guri oo la idhahay lacag caadi, annaga baahina ma haysa, laakiin waxaa rabnaa inaa wax gadano, noo bandhig, ee aan ku dhaho aniga dhul loo baahan yahay uu baan bandhiga. Dhul baahi loo qabo keliyahan iibiyaa, dhul walba ma. Warka sharaxaada ila tagtay, cafwan. Guriga horta waa kan, waa badda xaggeedu ujeedaa, waa 20 15 cabirkiisa, rasiid iyo sabarloog Siyaad Baraah wataa. Meesha gaariga maraya oo gawaarida cadcad ay marayaan waa wadada iskooska Fagax, wadada kasoo leexato Jamhuuriye aado. Wuu u dhow yahay. Jidka uu haysto waa 30 mitir. Qiimaha lagu rabo waa 55,000. 55,000 boos haysta wado 30 mitir ah, santaraal meel la dhihi karo ku yaala, oo iskooska Fagaxna inta aa ka aadi karto, kii kale talaamiga kaloo Hurweyna ah inta ka aadi karto baa haysataa. 55,000, rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah, cabirkiisa iyo wax walba, eeriyada uu ku yaala xaafadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isleeyahay kolley qof walbo eriyadan dhul ooga baahnaa waa dhul aada ugu qanci karo. Dad aada ii weydiiyeenaana jiro oo eriyadan iga weydiiyeen. Waa idinku soo dhaweynaya inaad ka faa'iidaysataan oo jaaniska anuusa idin dhaafin. Waa mahadsantihiin. Fii amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.